Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Waayaha Nolosha oo hadaan oo kale ka daawataan Telefishinka Qaranka Somaliland. Daawadayaal, barnaamijkeennana waxaa inoogu marti ah abwaanka ama jilaaga weyne caanka ah ee magacyada kala duwan oo taqaanaan, Ismaaciil Aw Aadan Jaamac Jaajumow, Adeer Xabiibi, hadba kaa doontaan. Bal intaana bilaabin barnaamijka, marka ugu horeysa aan kusoo dhaweeyo barnaamijka. Jaajumo, kusoo dhawo barnaamijka Waayaha Nolosha.
Waa mahadsan tahay Stakariya, waa dhowahay. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan stuudiyaha maanta kula joogo.
Ismaaciil Aw Aadan Jaamac Jaajumo, dadku run ahaantii dee daawadayaashu si wanaagsan bay kugu garanayaan oo waxayna kugu garanayaan waa barnaamijyo ama musalsalo ama filimaan aad maaragtay ay kaa daawadeen. Laakiin bal waxaan rabaa maanta barasho kale inaa isbarataan. Marka bal waxaad marka ugu horeysa, intaanan barnaamijka u gudagelin su-aalihiisa, bal waxaadna siisaa waa kuma Ismaaciil?
Waa Ismaaciil Aw Aadan Jaamac oo ku dhashay gobolka Sanaag, degmada Garadag, ku barbaaray isla miyiga gobolka Sanaag, Sool iyo Togdheer. Waa adigu reer guuraha, qoys reer guuraha xoola dhaqataa baan ka dhashay.
Oo gobollada bari.
Yaraantaydii intaasoo dhan waan gaari jirnay, ama doog ha ahaato ama ceel ha ahaatee.
Waa gartay.
Wax ku bartay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Lafoole iyo Afgooye. Waxaan leeyahay iyo Afgooyeba ha aan idhaahdo.
Afgooyaad ku barbaartay miya intii dhalinyarnimadaadii?
Ha, anoo
Odaygu ma ciid askari ba?
Maya, walaalkay baan la joogay. Macallin ahaa, Allah.
Sax.
Markii dambena institute-ka Barcaam ka baxay, kadibna waan shaqaala noqday, kadibna polytechnicadii Xamar baan galay. Markii hore engineer baan ahaa, birta, kuwa birta qora, toornada waxaan leeyahay, machine shop ama Toorno.
Waa gartay. Ma ku shaqaysataa?
May, kuma shaqaynin. Kolkiiba maamul iyo administration iyo waxaan wareegay. Markii dambena akademiyadii dhaqanka iyo cilmiga sayniskan ku wareegay oo aan ku qaatay tababar xagga masraxa cusub ama masraxa ama modern theatre ay yidhahdaan ama masraxa.
Ayad akademiyadii.
Ayaan ku bartay jaamacadda Rome University iyo ay akademiyada ay iska kaashanayeen, 2 sano training ah. Kadibna adigu waxa shaqooyinkaas un baan ka shaqaynaya, akademiyada iyo Central Banka iyo maxay ahayd toy dowladdii Talyaanigu isna company wada lahayd oo la odhan jiray dayactirka gaadiidka iyo meelo badan baan Kasoo shaqeeya calaa kulli xaal.
Kuwana waad la shaqaysaa. Waan gartay.
Kolkii dambena waxaan qurbahan ku dambeeyey.
Markii burburku dhacay qurbaha tagtay?
Qurbahan.
Waayahay, xagee, wadankeed?
Ingiriiska.
Ingiriiskaad ku noolay. Hadda xaggaasaad naga timi?
Hadda kama ina, beri horaan ka imid.
Waa gartay, waqtigii hore waad ka timi, waad noqotay sidaan marku hayaa.
1997 anaa wax yar baa Ingiriiska joogay. Yaan halkan imi, xoogaa baan joogay 4 sano iyo dheeraad, haddana waa noqday. Haddana 2000, 2013-kii.
Ayaad ka timi haddana. Jajumo ama Adeer Xabiibi, magacyadaada waa farabatay, ama Ismaaciil ba aan ku idhaahday. Goorma markaa imisa musalsal bad horta aad turjunteed ama aad samaysad adigu?
Way badan yihiin. Qaaraan anigu qoray oo dee anigu xagga riwaayadaha ayaan qaar qoray, riwaayadaha waan qoray, waana ka qayb qaatay.
Riwaayadihii Soomaaliya dee Soomaalida dee hore. Maxaa ka mid ah riwaayadahaas?
Maya, Riwaayadiis hore maaha, xagga hore ma kumaan jirin. Anigu kulahaa masraxaan bartay.
Masraxaad baratay.
Tababar ku qaatay.
Kooxihii ma ka qayb gashay?
Markaa way ka duwaneyd sidaanu anagu riwaayadaha u samayno oo waxa la yidhahdaa acting, waa waxa weeyaan waa Drama.
Kooxihii- Matalaad wey.
Drama wax la yidhahdo.
Waa drama wey, sax.
Jilis.
Waan gartay.
Markaa waa la qorayaa, dabeedna waa la jilayaa. Marka hadalkii baa la qorayaa.
Marka hore dee waa layska unta heeso iyo heesahan badanna male, waa sida musalsalkan oo kale imika ayaa daraamada loo sameeyaa.
Waa gartay.
Waa tayoo dee masraxa una.
Sida masraxa una wey. Waan gartay.
Marka aniga way ka duwanayd riwaayadahaas oo waxaan la jaan qaaday tababarkayga wax ku saabsanaa in sidan loo bedelo masraxa.
Masraxa loo bedelo.
Sida imika dee adduunkuba uu wax u sameeye, ama daraama ha sameeyo ama musalsal ha sameeyo ama filin ha sameeyo ama maaragta.
Sax.
Marka way badan yihiin kuwa aan jilay, wax ka jilay.
Wax ka jishay.
Iyo kuwa aan qoray ee la jilay. Iyo kuwa aan jilay ee dad kale ay hindiseenba waa jiraan.
Waa jiraan. Musalsaladaas aad samaysay ee badan waxaan xasuusnahay qaar Lumbi.
Ha.
Kuwaa nooga warran bal maxaa?
Musalsal ma ahayn kaas. Documentary.
Documentary film buu ahaa, sax sax.
Wuxuu 45 daqiiqo Ayuu soconayay.
ayuu ahaa. Sax.
Waxaa qoray nin la odhan jiray la yidhaahdo Fu'aad Cabdulcasiis oo iminkana Imaaraadka jooga.
Imaaraadku joogaa.
Talyaaniga iyo wax kusoo bartay Ingiriiska labada.
Fu'aad, haye.
Ha.
Ha.
Marka wuxuu maxad Abu Dhabi oo filimada ayuu joogaa. Macalinka iyo wuxuu filimada
Iyo wax ka baraa, sax.
Berigaa sheekada isagaa qoray Lumbi. Marka waxay ku saabsanayd adigu dhaqanka meeshaas Afgoy Qoryooli meel layaadaan ku samaynay. Marka caadada iyo dhaqanka meeshaasay ku saabsanayd iyo gaar ahaan xanuunada dadka ku dhaca sida kuwa nafsiga ah laysaga daweeyo.
Ayay ka hadlaysay.
Ayay ka hadlaysay.
Sax. In kule musalsalo ama filmaan documentary kala duwan oo badan waad samaysay.
Waan sameeyay.
Dhalinyarada hadda joogta waxay dhahdaan filimkaasaa qarxay. Keebaa qarxay baad odhan lahayd kuwa aad samaysay markaad eegtid?
Wallaahi horta guddigood sidan un baan baraha bulshada iyo maaragtay warbaahintan halkan gaadhsiisnayn. Horta ku kastoo aan ka qayb qaatay wuu qarxay.
Waa gartay.
Laakiin waxa kala badan uun siduu dadka u gaaray.
Si dadka u gaaray waa kala.
Marka Adeer Xabiibi baa aada magaran.
Adeer Xabiibi baa ugu siiyaan.
Waxaana sahlay magaranaysaa social mediaha, baraha bulshada ee markiiba dee la isgaadhsiinayo.
Social media iyo
Taasa magaranaysa iyo sheekada wanaagsanayd iyo annagoo dee si fiican
Si fiican u matalnay runtii.
Saan isleeyahay.
Filimka Adeer Xabiibi markii aan arkay waxaan u qaatay markiiba anigu horta Adeer Xabiibi waa xaaji oday yaroo qurbaha ka yimo oo tu yar xodxodanaya. Filimku muxuu ku saabsan yahay, muxuu ku socdaa?
Waa sidaa.
Waa saas.
Waa sidaas.
Waa gartay.
Filimku wuxuu ku socdaa nin odayahoo qurba joog ah oo soo dhoofay oo halkan yimi ayaa qolo ugusoo gabadh igu soo dhiibaysaa walaasheedu halkan joogta dawooyin yaryar oo kuwa macaanka iyo waxaas oo
Gabadh baa usoo dhiibaysa mise?
Gabadh walaasheeda, gabadh baa gabadh walaasheeda usoo dhiibaysa.
Xaaskiisii baa usoo Okay, ha, waaye.
Ninku xaaskiisa carruurtiisa
Xaggaasay jiraan.
Dabeedna isagii xaaskiisa waxay ku heshiiyeen inuu halkan yimaado guri sii dhiso.
Reerku guri u dhisaya.
Qurbaa aada loo sii joogi karayn mustaqbalka.
Waa mustaqbalka dee halkii inuu dhulkii.
Ha, in mustaqbalka halkan lagu soo laabanayo waa qurbaa lasii joogi karayn. Marka in dalkii lagu noqdo oo wax dee laga sii layska sii horeysiiyo
ayaa lagu heshiiyey isaga iyo xaaskiisii.
Ayaa ninkaa iyo xaaskiisa ku heshiinayaan. Markaa lacag badan oo ama hagbad ha ahaato ama shaqadii
Qoysku ay qoysku wada sameeyeen.
Shaqadii uu dee shaqaynayay wixii ay wada sameeyeen Ayaa ninkii dee isagaa mas-uuli loo soo dhiibayaa.
ayaa dee ninkii loo soo dhiibo. Isaga Ha, xagan uu imanaya.
Halkan uu imanayaa, wuxuu doonayaa guri ilaa 100,000
ku kacaya.
80 Meelaha ku kacaya oo wanaagsan, reerkuna waa xaas ballaadhanoo
Wax noocaasa ku kacaya. Ha, dee si fiican ugu filan reerka.
haddii Kuwa waaweyn xataa iska shaqaystaan oo halkaa wax ku barta ay kuwa yaryar ee magaranaysa aan weli jaamacadii iyo waxaa gelin Kale.
Ha, dee iman karaan. Ha, iman karaan wey.
Halkan iman karaan ama dee magaranaysa markaa guri wanaagsan oo ay iskaga raaxaystaan oo horta noloshooda degaan.
Si fiican Way ayaa ninkii dee qorshuhu saas u ahaa.
Ha.
Dabeedna Cali Jirde hudheelkaasu iska gelayaa oo hudheel dee wanaagsan oo Fiicana.
Cali Shirdi kusoo degay. Waa gartay.
Oo hudheel dee maaragtay Dadka dee sare iyo Jirde iyo lagu soo dejiyo oo qaaliya buu ku degayaa.
Si fiican waan garanayaa. Jirde, Jirde. Waye.
Laakiin xaaska wuxuu sheegayaa inuu mid yar oo halkoo suuqa hoose ah Oo magaranaysa ta $3 iyo meelaha galay.
Haye, uu ku degay. Meelaha. Ayaa degay buu ku yidhi.
Adigu waxba yaan hadal kugu daarine, ninka waxaa loo soo dhiibayaa gabadh baa waxa loogu soo dhiibayaa dawo. Gabadhii loogu soo dhiibo markaa la hadlayaa, telefoonkaa dusha kaga qorana. Gabadhii markay wada hadlaan waxay odhanaysaa, "Inantayda baa kuu soo dirayaa, igu soo dhiib." Marka inantaydii bay odhanaysaa, "Ninka halkaa jooga dawada iga soo qaad, hooyo." Inantiina saaxiibadeed bay soo kaxaysanaysaa. Sidii bay hodheelka ugu imanayaan, hablii buu soo dhaweynayaa, dawadii buu u dhiibayaa, telefoonkiibuu ka qoranayaa.
Sheekaa bilaabatay.
Inantii halkaasuu Haade magaalada igu soo dhaweeyo, waa kaas halkaasuu sheeko ka bilaabaya.
Sheekaa bilaabatay. Waa adeeray ku bilaabatay sheekada.
Adeer bay markii hore ku bilaabay, dabeedna xabiibi baa ku
Waa gartay, xabiibi baa ku dambeysay.
Xabiibi baa ku dambeysay.
Waay. Story.
Marka inantiina markii dambe waabay ninkii way aada jeclaanaysaa. Waa la isguursanayaa.
Ah, okay. Way isguursanayaan.
Way isguursanaya.
Waa gurigii ka waran?
Gurigii adigu isguursaday.
Gurigii baan sheegayaa la dhisayay, gurigii weynaa.
Gurigii ma jiro.
Guriga halkaas ku socday.
Adeer Xabiibi.
Adeer Xabiibi baa la kacday. Waa gartay. Magacii markaa filinka musalsalka, horta musalsalka madaa qoray?
Musalsalku fekerka waxa ay uu ka yimi markii hore Maxamed Caabi.
Maxamed Caabi, si fiican, waan gartay.
Maxamed Caabi waa markaa na waan la qaata. Marka oo yidhi haddaynu ka warrano saal yeelo, okay. Marka isagu garanaya inaan dee xaggan jilis aan Ka Oo dee aan
Inaad ku wanaagsan tahay. Aad sax. Haddee aqoon u leedahay halkaa.
Aqoon u leeyahay.
Waaye.
Markaasuu markii fekerkii buu yidhi, "Wallaahi ula tag odayga, ula tago." Anna waan ka yeelay, waa saasaan markaa aan ku jiray musalsalka.
Musalsalka.
Anigiyo dee dad kaloo badan.
Markii dambe naanays buu ku noqday adiga.
Naanays buu yidhi.
Haye, hadda maxaa ugu badan Maxaa ugu badan oo markaad suuqa maraysa lagu yeedhaa?
Ninka waa la yaqaan. Adeer Xabiibi.
Waa barnaamijkaasi markaa saameyn buu noloshaada aada ugu yeeshay runaantii.
Saameyn buu ku yeeshay aad iyo aad.
Magac ayaa bixiyey Adeer Xabiibi in loo bixiyo musalsalka?
Heestii furitaanka Maxamed Caabi baa qoray. Marka Adeer Xabiibi bal ka warran, ma u bixinaa? Haa baan ku idhaana, waaba magac fiican.
Waa gartay.
Sidaasaan ku jilay filimka. Maxamed Cabaase keenay.
Waan gartay, okay. Naanayso badan baad leedahay, Ismaaciilo.
Ha.
Adeer Xabiibi marka laga Jaajumo baa iyadana jirta.
Ha, way jirta.
Maxaa noo naanaysay ama Jaajumona xagee iyaduna ka timi?
Iyadana waa lay bixiyo, filim bay isna iga raaca.
Gebigaba.
Gebigaba.
Ha, waa filim maanta unbay kaa raacayeen magaca.
Ha.
Waan gartay. Dadkii hore markaa intaan Adeer Xabiibi ka hor Jaajumo bay iyuu magacu naanays Aanu ahaa.
Jaajuma aad caan u ahaa. Ha.
Hadda waa lala kacay Jaajumo.
Jaajuma waa lala kacay.
Waan gartay.
Adeer Xabiibi.
Ma isku daydaa?
Kalena waa la wasiirkaa la yidhaahdaa.
Ma gebigaba? Taana waan ku darsanaynaa. Waa gartay.
Marka waa ka helaa, marka dadka dad badan baa yaqaana.
Hay, iyaduna meel bay ku jirtay miya?
Markaasaan salaama aad.
Taa waxay ku jirtaa iyaduna.
Laakiin Xabiib baa
Iyaduna barnaamij bay ku jirtaa miya?
Barnaamij Musalsalka dambe ku Adeer Xabiibi ka dambeeya.
Wasiirka. Ayuu wasiir ku jiraa. Ah, marka waa wasiirku halkaas ka baxay. Waa barnaamijyadii unbay dadkii magacyadii kasoo
Magacyadii kasoo qaaday. Hadda waxaad ku badan tahay markaad jilayso Ayay kasoo
Ee jilayso. Si fiican, ha.
Shakhsiyadda.
Characterkii, ha, sax. Gabayada iyo heesaha iyo ma isku fiican tihiin? Ma tirisa ayaga?
Haye, ha, anigu markayga hore baa dee gabaygu waa iska hibo ii ahaa. Jilistan waan barta, laakiin hibadaydu waxay ahayd marka horeba gabayga.
Gabayga ahayd.
Gabayga, heesana waan qoraa, waa sameeyaa.
Okay, wada heesaan waa tirsaa.
Kuwa jacaylka iyo kuwa waanada iyo kuwa ducada iyo way badan yihiin.
Maasha Allah.
Kuwa nabadda
Iyo waad ka dhammaan waa ka tirisay.
kuwa Wadaniga iyo way badan yihiin. Heesa way heesa aad badiyaa heesahan In badan dhiibay ma jirto, way kooban yihiin runtii, laakiin waan qoraa gabayaan hase ku badnahaa.
Si wanaagsan.
Iyo maansooyinka.
Iyo maasooyinka.
Saasa markii hore laygu barto.
Ah, sax. Xaas iyo may jiraan?
Iyo waxaa baran.
Jaajumo, nolosha hoose u dhadhacno. Xaaskii iyo carruur iyo waxaas ma jiraan oo?
Way jiraan.
Haye. Imise xaas baad leedahay?
Mid laba. Dumarka aan qabo ma yara, dumarka aan qabo.
Ma yara, mid laba wey, ma yara.
Ma yara, ma yara.
Waayahay, waxaan umalaynayaa dee tirada waxaa Halkan waa la jooga, waa khayr wey.
Halkan mid baa joogta.
Heesaha jacaylka malaha uma badnid heesa jacayl oo saas.
Way jiraan.
Haye, isku fiican tihiin jacayl.
Xagga gabayadii.
Jacaylka ma isku wanaagsan?
Maansooyinka.
Waa gartay ko.
Laakiin heesaha way jiraan, dhowr laba way jiraan.
Waan gartay. Qoyskii markaa xagga carruurtuna waa mise wey?
Waa wiil uun.
Waa wiil wey, maasha Allah, maasha Allah.
Inta igu abtirsataa. Ila caruurta korsadaba waa caruurtaydoo kale.
Waa carruurtaada wey. Carruurtaada sax.
Inta igu abtirsataa waa wiil.
Waa wiil ha.
Laakiin carruur badan baan hayaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ama xaaskaygu ha dhalo ama dad kale ha dhalo.
Maasha Allah, maasha Allah, ubadkaagii un kuwaasna.
Ubadkaygii.
Ha, bal maasooyinka aad tirisay ama heesaha mid ahaan bal ma nooga taaban karaysaa?
Ha, ma waxaad jeceshahay kuwa jacaylka, ma kuwa ducada, ma kuwa dardaaranka? Aniga waa bad bay waxaan tiriyaaye.
Dhinacaad adigu dooratay, dhinac walba waad naga ka eegi karnaa jacaylka iyo kuwa kale ka hadlaya noloshaba.
Nolosha waxaa ka hadlaya nin hadduu odayoobo.
Nin hadduu odayoobo.
Nin waayaa waxa dadka noloshiisay ku saabsan tahay qoyska ama nin iska odaya iyo xaaskiisa.
Aada iyo aad.
Had iyo goor haweenku iska yaree cawdaano, waxba lama tartidiyo, halkan aad jiiftaa iyo caynkan caynkan iyo asaagaag daaru dhistay iyo magaran. Marka waa nin odaya oo iyadoo xaaskiisu dee maganaysa aanay isku xumaynba ayay had iyo goor wax iska yar sheeg sheegaan. Marka waa nin iska hadlayo oo waayiisa ka hadlayo oo reerkiisa ka hadlayo. Nin hadduu odayoobo, Ilaahayna wax siiyo.
Ilahina wax siiyo.
Inkastuu duq ikhyaara, abbaanduulo hormoodoo bulshadiisu aqoon iyo abwaan ay ku tuhmayso,
Duqi khiyaara, baanay ku tuhmayso,
yahay aar lagu faano.
Waan gartay.
Garta eexana qaadin, deeqsi oo lagu eerto, agoonta iyo miskiinka iyo inta baahan u roon, ooridiisa carruurta iyo marwadiisa ilaasha, ehelka isxigaan iyo gacalkiisna ogaada, asxaabtiisana dhowra, wanaaggu ku astoobiyo ammaantu ku sifoobay, ma arkaan dumarkiisoo badi way inkiraan.
Waa gartay.
Kolkii aan is aroosnay, hablii joogay agtayda jaarkaanu ahayn iyo asaagay ima dhaafin, gabadhi baa odhanaysa. Sariirii iglan yiliya qaliimo samayna ammaan adigu hoysi.
Waan gartay.
Aabbahayna dhaqaaliyo yarad aadama siin. Anigoo anoo foosha asqaysan baad astareex ku maqnayd oo mar kastoon umulayay ima aad imanayne, anigoo ilma haystoo iftiya siinaya naaskaad kol dambeeta arkaysi. Iyadoo aada yaduutay haddaad aamus tidhaahdo, ma ilaawo haweenkuyo arrinkooda colaad iyo aars bay ka dhigaanoo itaal xaaji ma haysidii, nama siisid adduunyihii, xaqii eebba kusaar iyo daryeelkii ubadkaagiyo waad Danteeda waxaasay akhriyaan xaal kusoo urushaa.
Kama hayno.
Anna haatan dulqaad iyo samir wayga idlaado, ma adkaysan karaayo.
Ma adkaysan karaayo.
Islaanta hadalkeeda iyo asraar iyo qayl iyo erey waaberiya joogana kuma eegan karaayo.
Kuma eegan karaayo.
Anoo jooga da'daasna orodoo ka dhaqaaqo iyana sii warqadeedoo aqal gooniya seexo dib jirkaa ku abaadna ma awoodi karaayo.
Ma awoodi karaayo.
Anigoo ilka beelo oogadii caddaatayna gabadh leeg ilmahayga ma aroosi karaayo.
Maaruus adeer xabiibi.
Dadweyne wila aqoontaa la kasbaa, Maya, wuxuu yidhi, dadweynuhu ila eego, afkaartiina ka dhiibta baan.
Oh, wow, waa murti weeyaan, murti aad iyo aad iyo qiimo badan runtii, noloshiina taabanaysa.
Nolosha.
Iyo qoyska weliba aad bay waxay taabanaysaa qoyska iyo maaragtay. Jacayl ma kugu dhacay adiga, Jaajumow, marna?
Abwaanaan jacayl ku dhicin, isaga abwaan ba.
Waxaana ku tirinayaa maxay? Waa gartay. Kolleyba marka qofku maaragtay uu filmaan samaynayo ama uu musalsal ama uu barnaamij aad samaynaysid, barnaamij waliba wuxuu leeyahay ujeedo, meel buu ku socdaa ama fariin buu xambaarsan yahay. Filimkan caanka noqday ee Adeer Xabiibi haddaan soo noqdo, Adeer Xabiibi waa maxay fariintuu xambaarsan yahay ee uu dadka u sheegay?
Horta fariin keliya ma xambaarsanaa, fariimo badan buu xambaarsan yahay.
Waa ko.
Wuxuu xambaarsan yahay qurba joogga in dalka wanaagiisa iyo horumarkiisa dadka had iyo goor ka maagaya waddanka in horumarka iyo quruxda iyo dalka la tuso ayuu horta markii hore xambaarsan yahay.
Waa ko.
Wadan jacaylka, quruxda dalkeena, ma garanaysaa, hadday dhul lagu soo dego tahay, hadday dhul la dalxiiso tahay, hadday dhul wax soo saar tahay, hadday xoolo tahay, hadday beero tahay, hadday bad tahay, yacni horumarka iyo halkaynu marayna ee wanaagsan Tilmaamayaa.
Uu ka tilmaamaya oo ka hadlaya.
Fariinta xambaarsan waxa weeyaan inuu dalka heerka uu marayo Uu sheego
uu u sheego dadka, sax wey.
Iyo nolosha kalena dee waxbuu ka taabanaya.
Waa kow.
Odayaashan maaragtay hawlaha yaryar la baashaalaya.
Iyagana wuxuu leeyahay maarata waxbuu tusaya, waxbuu
waxoogaa khiyaanooyin yaryar oo meesha iskaga jira.
Isaga jiray iyo waxaanoo iftiiminaya.
Social life, arrimaha dee bulshada.
Waan gartay, waan gartay.
Waana waxbuu kaa sheegaya. Laakiin ta ugu weyni waxa weeyaan in dalka horumarkiisa iyo quruxdiisa uu soo bandhigo.
See isku tihiin adiga waxaan la idhaha social mediaha ama baraha bulshada?
Xagga badobanka.
Bado baad ka tahay.
Badobanka.
Waan gartay.
Dadkan dhiibtaa kayga yarkayga iyo Asxaabtayda iyo waan dhiibtaa, idhahdaa halka.
Ha, iyaad tirahdaa eeg. Si wanaagsan.
Laakiin waa iska daadaawadaa dee.
Markaad wax samaynaysid kolleyba dee waxbaa kugu soo noqonaya, yani dhibaato, carqalado iyo waxbaa imanaya oo jiray. Marka intii aad ka shaqaynaysay barnaamijyadan oo kale, wax caqabada ah ama dhibaatooyin ka hor yimi ma aragtay?
Ha.
Haye.
Dee caqabadaha iga hor yimi waxaa ka mid ah markaan sameynaya Adeer Xabiibi oo kale, in dad badan rumaystaan oo xaaskaygu ka mid tahay inay waxaan ay dhab yihiin, ay dee aan nin badan magarata.
Haw, adigaba lagu yidhi waxaas? Adiga laftaada wey, adaa iska samaynayay.
Runtaa waxaad jilaysa maaha nagala.
Wax runaada iska dhaadhicin kari weyde.
Igu adkaatay xataa inaan
Sax wey, waa gartay.
Inkastoo markii dambe ay rumaysatay. Dee ogaatay.
Ha, markii dambe ko.
Marka way jiraan caqabado yar yar oo iska mase weynaa oo hadba sidaad u qanciso ama waxa dee runtay ku xidhan tahay.
Ayay ku xidhan tahay.
Ha, haddaad waxay si runa u jilayso oo ay daacad kaa tahay waan been ku jirin, markaa waa lagu rumaysanaya marka dambe.
Okay, dadka kula matalaya markaad film noocaas oo kale
Mar xidhay baa jirto oo kale oo dadka dibada iyo aada looga soo hadlay oo la beri Jaajimo waa lasii daayay, magaranaysa, marka Adeer Xabiibi caan muu noqon.
Waa gartay.
Marka mar la xidhayo oo aan ku metelayo iyadoo la xidhay oo xataa walaashay iyo inta loo sheegay ay aada u naxday oo macaan bay leedaho.
Oo filimkii laakiin ku jirtaa?
Maya, waa run.
Run bay ahayd.
Markii dee hableheedii buu sheegoo yidhi, "Hooyo, abtiyaa la xidhay." La xidhayaa. Marka naxdintii Marbay dii xataa dee Khatar bay gaadhay.
Khalaas. Khatar bay gaadhay. Way. Marka lagu soo daayay
Marka waan ka dhowraa iminka waxyaabaha khatarta.
Ma gala dheh.
Ma galo.
Waa gartay.
Jacaylkaygaasa iskaga warwareegay.
Jacaylkaaga ku warwareeg.
Waayo waa la rumaysanaya.
Waa la rumaysan. Way dhacdaa mararka qaar barnaamijyada maaragtay iyo sida saxaafadda oo kale xitaa way ka dhacdaa in waxyaabaha barowada ama tijaabo ah oo la wado Dadka qaar run moodaan oo Dee si run ah loo tabiyo oo la dhahdo waxaasaa dhacay mawti waa gartay, laakiin waa inaad u sheegtid aad tidhahdid
Waa run. Ha, way noqonaysaa. Tiyaatarka waaba lagu bartaa waxa la yidhahdaa. Qaar waxay leeyihiin marka haddii marka riwaayadaha la jilayo oo kale, dee dad badan baa rumaysta oo adigu waa sheeko dheer.
Waa sheeko dheer.
In dadka loo sheego way tolaya. Waa
Waxaan waa riwaayadii saa ula socdaa.
Sidaanay magaranaysaa.
Sax. Sax. Jaajumo ama adeer Xabiibi, waxaan doonaya inaan haddaba su-aashii ugu dambeysa ku weydiiyo: talada dadka aad usoo jeedin lahayd iminka maxaad odhan lahayd dadka aad la talinaysid ama daawadayaasha aad leedahay aad u diraysid fariin ama talo?
Ha, talada aan u diraya waxa weeye, horta mushkilad weyn baa jirta, Sakariyo. Barahan bulshadu runtii waa wareer weeye. Dhaqankiina waa inaga xumeeya, been baa ka buuxda. Marka anigu waxaan odhan lahaa baraha bulshada xagga wanaagsan ha loo adeegsado.
Sax wey.
Oo waxa xun ha la iska daayo. Oo Ilaahay ha laga yaabo, oo dhaqankeenii baa lagu gefe, oo siyaasaddii baa lagu gefayaa, oo diintii baa lagu gefayaa, oo afkii baa lagu gefayaa oo la xumeeyey sida loo qora see tahay futuhdii waxa meeshaa ka buuxa.
Hala daayo.
Yaqyaqsi baa ku Markaa dadka waxaan kula talinayaa daawanaya, war waxaan iska kala daayo oo TikTok iyo Facebook iyo waa ina wareeg, xagga wanaagsan u isticmaala.
Marka baraha Loo isticmaalo.
Kolley dayn maysaan oo waktigiinni baa haysataan, xagga wanaagsan Weliba haweenka iyo dhalinyarada.
Ha loo isticmaalo. Waa sax.
Odayaashu.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan barnaamijkeenii Waayaha Nolosha oo aanu ku wareysanaynay Ismaaciil Aw Aadan Jaamac Jaajumow, adeer Xabiibi. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Waayaha Nolosha. Tan iyo intaynu dib ugu kulmayno barnaamij kan lamidana, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsan tahay, Jaajumow. Aad, adeer Xabiibi. Ismaaciil.
Ha.